Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan ku soo gudbin doonnaa waraysi gaar ah oo aan la yeelan doonno wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Waxaana markaasi waraysigan aan uga hadli doonnaa guulihii waaweynaa ee bishii lasoo dhaafay dalka Soomaaliya u soo hoyday, oo ay ka mid yihiin dayn cafinta, cunaqabataynta hubka oo Soomaaliya laga qaaday iyo sidoo kale ku biiritaanka ururka East African Community. Wasiirka ayaa marti noogu ah barnaamijka oo aan jeclay aan soo dhoweeyo. Su-aasha ugu horreysana intaanan weydiin aan soo dhoweeyo. Wasiir, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay.
Hadda kugu mahad celinaya barnaamijkeesa nooga qayb qaadanayso. Su-aasha ugu horreysa haddii aan ku weydiiyo, Soomaaliya dhawaan waxa ay ku biirtay ururka EEC, EAC ama East Africa Community ama ururka bulshada dhaqaalaha Bariga Africa. Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay? Maxay faa'iidaha ugu jira ku biiritaanka ururka?
Waxay uga dhigan tahay Soomaaliya inay dalalka la dariska ah, gaar ahaan kuwa Bariga Afrika oo suuq weyn ah, ay qayb ka noqonayso oo shuruucdii xagga ganacsiga ama xanibaaddii xagga ganacsigaan dhaho ka haysatay ay ka qaadmayso, oo suuqaas isu furan oo xagga dhaqaale ahaan la isu furay, oo dalalka saddexdaha East Africa marka hore bilaabay, kadibna waa dalal kala ku kordhay, dalka sideedaad ayaa noqonnay. Marka in suuqaasi noo furmay, in dhallinyaradeenna Soomaaliyeed waxbarashadooda ama fursadahooda shaqo ay u tegi karaan waddamadaas, in ganacsatadu ay badeecadahooda geyn karaan ama ay wax ka soo dejin karaan, arrimahaas oo dhan, ama dunida kale waxay ka keeneen ay geyn karaan dalalkaas, inahaasoo dhan ayaa faa'iidada laga helaya ay tahay.
Qaran ahaan markaan ka soo tagno shakhsiga Soomaaliga ah, muwaadinka ah, maxay tahay muhiimadda ay u leedahay in ururkaasi Soomaaliya qayb ka noqoto?
Dowladda Soomaaliya mar haddii qaran ahaan haddii lagu biiray beesha East Africa ama Afrikada Bari, faa'iidooyin badan ayaa laga helaya. Waxaana ka mid ah in, maxaa la yidhaahdaa, ganacsiga uu kor u kici karo, maalgashiga inuu kor u kici karo, canshuurihii inay kor u kici karaan ayaa ka mid ah. Midda kale, dalalka dariska ah markay wax isku darsadaan oo shuruuc wadaagaan oo canshuuraha waxa la soo dejinaya isku mid laga dhigo, hadda isfahamka iyo saaxiibtinimada dalalkaas iyo iskaashiga ayaa kor u kacaya. Marka amniga laftiisa wax ka taraysaa. Dalka daris aad tihiin ee aad dhaqaalaha wadaagtaan, waxbaa isugu kiin darsan oo khatar kale ma jirto. Siyaasad ahaan isfahamku waa ka dhow yahay. Dhaqaale ahaanna haddee haddaad fiiriso, doolarka Soomaaligu waa doolar aad u socod badan, gacno badan isu maraa. Dadka Soomaalidu dalal badan ayay maal gashadaan. Suuqaasaa u furmay hadda 300 oo milyan oo ruux ayay xaq u leeyihiin inay dalalkooda ay waxgeeyaan, in ay maalgashi ku samaystaan.
Dad badani waxa ay leeyihiin 300 oo milyan oo dad ah in ka badan ayay Soomaaliya oo 20 milyan hadday ugu badnaato noqon karto ay dhex geli. Marka khatar baa ka imaan kartaa, dhibaa ka dhalan kara. Dadka sidaas qaba maxaad ka waran?
Cabsi in lagu noolaado maahan. Dadka Soomaalida xagga ganacsiga aaday ugu dheereeyaan. Hadda oo sharciyadaas aysan haysan ayaa iyagoo dariiqyo kale maraya ama sharciyo dhib badan soo maraya, baanan iyo xawaalado iyo sariflayaal iyo dhismayaal guryo ay dhisaan iyo waxaasoo dhan ay ku leeyihiin dalal badan oo Bariga Afrika ah. Markay sharciyad u helaanna oo oy uga sii fududaatana, way ka sii wanaagsanaanaysaa. Marka cabsi in loo arka maaha, waa in fursad loo arkaa.
Aya. Ururada noocan oo kale ah ee East Africa ay ku jirto maxay waxtar u leeyihiin Afrika?
Afrika waxay waxtar u leeyihiin dhaqaalihii adduunku. Intaas waxaa la raadinayaa, group kasta wuxuu raadinayaa group wax ku darsado. Dalalka Yurub oo Afrika gumaysan jiray iyaga baa isku biiray oo dhaqaalahooda isku darsaday, oo mid iyo laba marka laga reebo meel wax u wada yaallaan. Marka quwadahaasoo kale marka aad la xaajoonayso, in adigoo Soomaaliya kaligaa aad la xaajooto iyo in Africa ama dhaqaal ahaan midaysan ama gobol gobol ah oo dhowr goboloo midoobay ah ay la xaajooto, way kala sahlan yihiin waana kala wanaagsan yihiin. Marka awooddaada xagga wadaxaajoodka ayay kor u qaadaysaa.
Marka la barbar dhigo East Africa, markii lala barbar dhigo Midowga Yurub, maxay ka baran kartaa?
Ama ururada kale ee sida Midowga Yurub oo kale ah?
Midowga Yurub waa urur u malayn maayo midow kale oo la mida inuu jiro. Waa dalal aad isu dhex galay oo xuduudahoodii qaaday oo dhaqaalahoodii mideeyey, lacagtoodii mideeyey oo viisadoodii mideeyey lagu soo gelayay, oo si walba aad isu dhex galay oo siyaasadaha dibadda inta badan ay midaysan yihiin. Marka wax badan ayaa laga baran karaa. Haddee wixii khaldaad ayagu ku dhaceenna waa laga leexan karaa. Marka mar kasta faa'iida ku jirta in loo fiirsado oo la darso ururka Midowga Afrika iyo wixii ka daba dhow.
Ma jiraan wax caqabadaah oo aad is leedahay in wax laga barto ayaa wanaagsan oo East Africa ka jira haatan?
Annaga caqabad maaha, laakiin culayska East Africa naga haysta waxaa ka mid ah dalalkaas badankood luqadda Sawaaxiliga ka dhexaysa oo si xoogle looga isticmaalo Tanzania iyo Kenya, maxaa la yidhaahdaa, Uganda iyo Ruwanda iyo Congona iyo Burundina ay iyaguna saameyn badan ku leeyihiin. Luqaddaas aad u saamaysay oo gobollo ka mida iyo dad badan oo ka mida ku hadlaan. Waa uun waxaan malaynayaa South Sudan cidda aan ku hadlin Sawaaxili. Marka dhankaas waxaad moodaa bulshada inay iska kaa fahmi og tahay mar hadday luqad wadaagaan, laakiin haddana luqadda lagu shaqaysto East Africa oo dhan waa luqadda Ingiriiska oo officialkana ah. Marka waxaan is leeyahay dhankaas inaan culays saarno oo fiican tahay. Dhaqanka iyo isfahamka dadka luqadda Sawaaxiliga waxbay ka taraysaa.
Waayahay, East Africa haddaan ka gudubno, guulaha waaweyn ee wakhtiga koobnaa ama bishii lasoo dhaafay Soomaaliya ay gaartay waxaa ku jira dhanka cunaqabataynta hubka. 31 sano kadib Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabataynta hubka ee saarnayd, oo runtii caqabadaha waaweyn ee dhismaha ciidamada qaranka iyo hortaagnaa ka mid ah. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya?
Soomaaliya waxay uga dhigan tahay caqabad weyn oo hortaallay oo laga wareejiyey. Cunaqabatayntu ma ahayn keliya qoryaha iyo hubka, waxay ahayd saanadda militariga, waxay ahayd technologyga militariga, waxay ahayd gaadiidka militariga. Wax kasta oo militari iyo difaac loo isticmaalo ayaa cunaqabatayn naga saarnayd. Marka dalkan oo dal ballaaran ah oo labadii daloo gumaysan jiray, Ingiriis iyo Talyaani oo laysku daray ka weyn, ka ballaaran xag bad iyo dhul iyo hawada ama cirkaba, si ay u daafacato oo wixii sharci ku soo gelayana ay u ogaato inay ku nabad galaan, wixii sharci darro ku socdana ay iska qabato. Dee waxyaabaha ka hortaagnaa qayb weyn oo ka mida waxay tahay saanad la'aanta iyo qalab la'aanta. Marka in qalabkaas loo fasaxo Soomaaliya, wixii ay deyn ku hesho iyo wixii ay deeq ku hesho iyo wixii ay soo iibsataba, waxaan u haystaa inay tahay wax aad iyo aad u weyn.
Marxaladda Soomaaliya maanta ay ku jirto maxay ka faa'iidaysan kartaa qaadista cunaqabataynta?
Cunaqabataynta hubkana laka qaaday waa muhiim in aan keliya loo dabaaldegin, laakiin hawshii awalba la waday la xoojiyo oo ah hubkii waddanka soo gala gacanta dowladda inaanu ka bixin oo gacan kale uusan ku dhicin oo ama rayid ama kooxo ama wax kale. Marka hubkaas maamulkiisa iyo xakamayntiisa iyo la socodkiisa waa wax aad iyo aad u muhiim ah, waxaana ka taraya nabadeynta waddanka.
Haddii aan dib u milicsanno, cunaqabataynta Soomaaliya waxa ay saarnayd laga soo bilaabo 1992-kii. Bal faahfaahin waxaad dadka ka siisaa wakhtigan iyo xasuusta sida ay markaasi ku bilaabatay, ama maadaama aad goobjoog ahayd xilligaas, intii ka dambeysana shaqo badan aad dabcan ka haysay Soomaaliya, maxay ku bilaabatay cunaqabatayn in Soomaaliya la saaro, marxaladihii ay ku timid dadka la wadaag?
Cunaqabatayntu Soomaaliya waxay soo martay 10 sano oo dowlad la'aan ah oo haba yaraatee cid mas'uul ka ah aanay jirin. Waa 91 ilaa 2000. Marka dagaallo badan oo xoog leh oo Xamar ka dhacay oo gobollo badan oo koonfurta u badan ka dhacay oo bartamaha ka dhacayna waa jireen. Marka cunaqabataynta ujeeddadeedu waxay ahayd bal marka hore in la xakameeyo hubka dalka soo gelaya, inaan hub soo gelin. Hub badan baa yaallay awalba, laakiin mid kaloo hor leh inaanu imaanin, in dowladaha iyo kooxaha la kala jira dhinacyada is haysta aanay sii hubaynin dhinacyada ay taageersan yihiin. Sidaas ay tahay, xadgudubyo badan ayaa dhacay oo hub badan ayaa waddankan soo galay oo si sharci darro ah Dalal dariska ah iyo dalal ka fogba nooga soo galay. Marka cunaqabataynta ujeeddadu sidaas ahayd. Waxna way taraysay oo hubkii gacanta Soomaalida soo galayana waa dhintay. Dowladihii soo gelinaya xataa midda u bareerta si dhuumashahay ku samaynaysa oo waxay ogeyd inay sharci caalami ah jebinayso, qaraar caalami ahna jebinayso. Marka waa lagu soo mooday, laakiin hadda inaan ka soo gudubnay waxay tilmaamaysaa in dowladdeennu ay dowlad mas-uul ah oo Qaramada Midoobay ay ku kalsoonaan karto, oo dalalka darisku, Qaramada Midoobey wax kale maaha, waa dowladaha adduunka. Dowladaha adduunku aanay cabsi ka qabin dowladdan hubka gacanteeda soo gala oo inay maamuli karto loo arkay. Waa wax horumar weyn ah.
Ma is leedahay dad badanaa cabsi qaba oo Soomaaliya haddii cunaqabatayntii laga qaaday khatar badana imaan karta, beelaha beele ku dili kara, dowladda u adeegsan karta mucaaradkeeda? Dadka sidaa aaminsan maxaad leedahay? Ma qabta adigu aragtidaas?
Cunaqabataynta lagama qaadin beelo ee waxaa laga qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka beelo beel beel ku dili kartaa ma jirto, waa mar. Midda labaadna waxa waaye mucaarad hubaysan inuu jiro maba aha. Dowladda mucaaradkeeda inay la dagaasho maaha, mucaaradkuna inuu hubaysan yahay maaha. Mucaaradkii siyaasad ahna haddii cunaqabatayn wax ka khuseeya iyo dhib goonihii u keeni karta in cunaqabatayn la qaaday ma jirto. Keliya qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya ayaa ku xoogaysanaysa.
Diblomaasiyad ahaan hawshan in la qaado cunaqabatayntu ma ahayn mid sahlan ama si sahlan ku timid. In golaha ammaanka aan cod ka helno maxay markaasi suuro gelisay ama keenayaad is leedahay?
Waxaa keenay horta shaqo badan oo dowladda Soomaaliya qabatay, ama ha noqoto dowladda hadda joogta ama kuwii ka horreeya ha noqoto. Dowladaha Soomaaliya mid waliba waxbay soo kordhinaysay. Waxaa arrintan ay markhaati ka tahay qaangaarnimada dowladda Soomaaliya in dalalka adduunka markay la fadhiisato oo ay ka codsato in cunaqabatayntan la qaado, dowladaha codaynaya, in dowlad waliba ay tidhaahdo waa okay oo waad soo gaarteen oo lagu qanciyo, waa hawl sahlan maaha. Waa hawl diblomaasiyadeed iyo hawl maamulka hubka iyo shuruudihiina laku xiray sidii looga soo bixi lahay ah. Marka waxaanoo dhammi waxay muujinayaan in Soomaaliya ay soo kabanayso oo dowladnimadeedu ay marba mar ka dambaysa aaminka lagu qabo oo caalamka ku qabo oo dowladaha kale ku qabaan ay kor u kacayso. Shacabkeennuna inuu taa muujiyo oo asaga laftiisu fahmo aad ayay muhiim u tahay, maadaama caalamkii kale dowladdeenna uu aqbalsan yahay. Annagii shacab ahaan, Soomaalidii shacab ahaan, inay dowladda aqoonsan weydo ama ay qiri weydo ama ay uga talageli weydo dowladda wixii hore ka soo gudubtay wax wanaagsan maaha. Marka in la kabo dowladda, wixii dhaliilaho jira waa laysu sheegi karaa, wixii mucaarada waa la samayn karaa, laakiin guulaha lagu tallaabsaday iyo isbedelada dhacay in la fahmo aad iyo aad muhiim u tahay.
Waaya mudan wasiir, cunaqabatayntii waa la qaaday, maxaana la gudboon kadib?
Cunaqabataynta saameynteedu bil iyo laba in lagu arkaya lama ahan, waa wax waqti qaadanaya. Hub maanta haddaad keensato waa inaad ciidan u tababarto, ciidanka tababarkiisa ka horeeya hubka keenistiisa. Marka waa wax tartiib tartiib uga dhex muuqan doona isbeddelka waddanka ka dhacaya gudihiisa iyo maqaamkiisa caalamka intaba.
Hadda ma u diyaarsan is leedahay?
Waa isleeyahay, waaba soo gudubnay.
Waayahay. Guusha kale ee taariikhiga ah ee dalkeena uu gaaray waxaa ka mid ah Soomaaliya waxa laga cafiyey lacag $5 bilyan ku dhow. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya?
Lacagta dalka laga cafiyey waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Waa lacago mashaariic horumarina lagu sameeyey. Mashaariicdaas ha ahaadeen kuwo maaragtay infrastructureka dalka ama kaabayaasha dhaqaalaha qayb ka ah, ama ha noqdeen mashaariic khaas ah ama beero la xiriira ama waxyaabo kale la xiriira. Marka si kastaba ha ahaato, deyntaas deyn magaca Soomaaliya ku qoran oo nala ka sugaya inaan bixinno ayay ahayd, oo iyadoo nala taalana deyn kale aanan qaadan karin, iyadoo nala taalana aan naloo arkaynin dal maaragtay lala macaamili karo xagga maaliyadda. Marka deyntaas in la cafiyey waa wax aad u weyn, waa culays naga degay, isla markaasna waa wax waddada u xaaraya iskaashi xagga maaliyadda ah, oo ama deyn ha noqoto ama maalgashi ha noqoto, waddada u xaaraya waay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhallinyarada iyo bulshadu aad u hadal hayeen lacagta deynta ah, waqtigii la qaatay iyo waxa lagu baxshay.
Lacagtan waxaa la qaatay xilligii dowladdii Madaxweyne Siyaad Barre. Ma huba inay ka sii horreysay. Waxaan u malaynayaa xilligaas inay ku kooban tahay, laakiin anigu dhanka maaliyadda iyo xilligaas runta aad uma baarin. Mashaariicda lagu fuliyeyna markii aan baaray, inta aan ka warqabo, mashaariic waxaa weeye xagga beeraha iyo waraabka iyo ku saabsan ayaa jiray oo lagu bixiyey, sida ay ii sheegeen raggii baryahaas hay-adaha maaliyadda qaabilsanaa. Marka intooda aan wada hadalnay. Marka muhiim ma aha wixii lagu qabtay maxay ahaayeen keliya, wax waa laga baran karaa, laakiin muhiimadda waxaa weeye magaceenna inay ku qornayd maanta oo annagana laka sugayey oo generationka maanta jooga deyntaas lagu lahaa ama lagu sii lahaan lahaa kuwa soo socda. Marka meeshaas way meesha muhiimaddu ay tahay.
Wasiirka arrimaha dibadda jamhuuriyadda ayaad soo noqotay. Dabcan intii aad kulamo ama maaragtay shirar ka qayb gashay ama aad Soomaaliya horumarkeeda ka shaqaynaysay iyo sidii wejiga Soomaaliya wanaagsan aad u gudbi lahayd, caqabad ma kugu ahayd deyn cafinta ama lacagaha deyntaa Soomaaliya lagu leeyahay?
Ha, waxa aan ka shaqaynaynay ka mid ahayd in deynta la cafiyo, in cunaqabataynta la qaado. Waxa aan ka shaqaynaynay ka mid ahayd. Deyntuna waxay caqabad kugu tahay hadda qof deyn kula leh markaad la sheekaysanaysid, in ayaad leedahay, macnaha iskaashi horle iyo mashaariic waaweyn iyo maalgashi iyo aad ugama sheekayn kartid. Waxaa madaxa ka buuxda maaragtay deyntaas sidee looga gudbaa iyo sidee cafiskeeda loo helaa ama laysaga bixiyaa.
Waaya, sidee deyn cafintu saamayn ugu lahayd ama deyntu saamayn ugu lahayd maalgashiga iyo dhaqaalaha dalka marka la iibinayo siyaasadda dowladda Soomaaliya?
Dal deyn lagu leeyahay culus, amnigiisa khalkhal ku jiro oo cunaqabatayn ay saaran tahay, oon ku daafici karin, cid maaragtay maalgashi culus gelinaysa oo sanado badan qaadanaya ma jiro. Waa qofkaasi khasaare ayuu u bareeray hadduu hawshaas dhex galo. Marka waa sida shakhsiyaadka oo kale, dowladuhu qofka la aamini karo, qofka ku filan ballanta uu qaaday inuu oofiyo ayaa la aaminayaa. Maalgashiguna meeshaas ayuu ku jiraa.
Guulaha ay dowladda Soomaaliyeed ku tillaabsanayso ama ummadda Soomaaliyeed guulaha ay gaarayso ee dowladda ugu horreyso, maxay ku soo kordhin kartaa dowladnimada ama dowlad dhiska Soomaaliya?
Anigu waxaan u arkaa wax weyn inay kusoo kordhinayso. Haddaad xasuusataan, dowladaha Soomaaliya markay bilowdeen burburka kadib, Carta ayay ka soo bilaabatay dowladdii 2000 lagu soo dhisay, Nairobi ayaa ku xigtay, mar kale Jabuuti ayaa lagu dhisay, haddana magaalada Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. 2012-kii markii doorashadu gudaha Soomaaliya ka dhacday, markaas ayay kumeelgaarnimadii ka baxday dowladnimada Soomaaliya. Haddana haddii cunaqabatayntii la qaaday, deyntiina la cafiyey, waxay sii xoojinaysaa kaalinta dowladda Soomaaliya iyo aaminaadda la aamino, caalamku aaminay, dowladaha kale adduunka ay aamineen. Macaamilka ay nala yeelanayaanna wuu ka sar marayaa kii markii hore ay nala lahaayeen. Mar kasta laakiin wax iska imaanaya ma jiraane, wax shaqo u baahan oo dowladdu inay ka shaqayso u baahan waaye.
Dhowaan waxaad magaalada Muqdisho ku qabatay tababar la xiriira ka hortagga been abuurka, wararka been abuurka iyo si qaldan ugu warramidda bulshada. Maxaad is leedahay, mudane wasiir, ambasadore, weriye hore, maxaad is leedahay mushkiladaha hubin la'aanta wararka way keeni kartaa bulshada dhexdeeda?
Horta been abuurka lagama hortagi karo, wax la joojin kara maaha, waa wax socdo maha. Haddaan wada hadlayno dad baa gelinaya social media. Marka waa wax u baahan laakiin sidii loola noolaan lahaa in la barto iyo sidii looga digtoonaan lahaa khatartooda. Marka in dadku ay wariyaashu gaar ahaan ay hubiyaan isha warku ka soo baxay. Qofkan waxaasuu sheegay kuma fille, il rasmi ah miyuu ka soo baxay, goobjoog qof ah miyuu ka soo baxay, hay-ado qaabilsan miyuu ka soo baxay, xaggee warkaan ka yimid, dhinaca kale ma laga hubiyey, macquul ma yahay, muhiim ma yahay in dadka loo sheego. Intaas in la fiiriyo. Wuxuu aanay noqon qof ayaa yiri ama idaacad ayaa tiri, anna waa ku sii celinaya, waa sii sheegaya. Been faafintii ayaad markaa gacan ka geysanaysaa haddii aad sidaa samaysid.
Haddii wariyuhu uu sameeyo war hal dhinaca oo dhinaci kale aan la haynin, saameyn intee laegay warbaahinta ku yeelan karta iyo hubin Aaminaadda bulshada ee warbaahinta ay aaminayso.
Wariyahaas iyo idaacaddaasba ama hay-adda warbaahineedba waxaa ku lumaya sumcaddooda. Dadka dhegeystayaasha ah ama akhristayaasha ah, dadka saxaafadda isticmaala, maalin kasta haddaad wax saxa siiso, war saxa oo sugan, halka maalin oo aad khalad gasho weligood ma iloobi doonaan. Xusuustoodu waa dheertahay markay dhankaa noqoto. Waa laga yaabaa inaysan kugu garaabin wanaagga warka suganood sheegaysa maalin walba, laakiin haddaad khalad sheegto way xasuusanayaan, waxaana lumaya kalsoonidii lagugu qabay.
Waayahay, raadiye, wargeys ama telefishin, maanta warbaahintu waa ka guure ama xogtu waxay u guure warbaahin cusub, social media wax la yidhaah. Warbaahinta Soomaalidu sidee ula qabsan kartaa, ula jaan qaadi kartaa?
Warbaahintu sida aan qabo waxa waaye inay social media hay'ada lafteedu gasho oo ka qayb qaadato oo si more professional ah ay u tabiso warka, laakiin ka gaagaaban sidii hore oo aan la sugaynin saacad go'an oo warku soo galo. Dhanka kale oo warbaahinta u furan oo runtii muhiimka u ah waxaa waye dhinaca analysiska. Waxa dhacay keliya maahane, macnahoodu muxuu yahay? Deyntii waa la cafiyey, meel walbaa laga sheegaya, laakiin deyntii in la cafiyey maxay soo kordhinaysaa? Maxayse uga dhigan tahay dalka? Maxay uga dhigan tahay shacabka? Sida haddaba ii weydiinaysay, in dhankaas analysis dadka expertiska oo mawduucyadaas ku xiran, diblomaasiyiinta ka shaqaynaya, in wax laga weydiiyo, hantileyda maarata ay saameyn karto arrimaha ku saabsan deyn cafintu, in dhinacyadaas oo dhan ama ku biiridda East Africa dadka hantida laho ay saameyn karto, laga yaabo inay markiiba diyaar u yihiin inay ka faa'iidaystaan. Marka dhinaca analysiska way dhinaca u furan miidyuhu inay xoogga saaraan.
Waayahay, ugu dambayntii, dad badan waxaa soo batay social media isticmaalaya, aad uga shaqaynaya waxyaaba maarata bulshada dan ugu jirno ama qabyaaladii hadday tahay ama isku dirka aad uga shaqaynaya. Haddana dadku aad maarata dad badan ku xiran yihiin, dad badan la falgelayaan. Dadka wanaagga baahinayana dad badan aysan ku xirnayn ama aysan la falgelayn. Arrintaas ka warran, maxaa keeni karaa?
Taas waa aadanaha, waxna lagama bedeli karo. Qofkii xumaan sameeya, haddii qof qof dhibaataynayo waa lasoo wada fiirinaya, dadka dhan waa fiirinaya. Haddii qof qof caayayo waa la wada dhegeysanaya. Yaan maaha in la jecel yahay, laakiin ugu yaraan waa la dhegeysanaya. Marka dadka qabyaaladda iyo, maxaa la yidhaahdaa, been abuurka iyo colaad horinta ka shaqaynaya, haddee kolley sharciyo waa inay waddanka u yaalan. Xaggii saxaafadda sharciyaa jira, sharciyadaas in la fuliyo. Qofkii gala maaragtay dadka laaya iyo dadka dila qofka yidhaahda ama reer hebelow ka kaca fadhiga yidhaahda, hadda sharciyo qabanaya waa inay jiraan. Laakiin markay noqoto iyo been abuurka, been marka laga sheego dadka ama hay-adaha, waa in sharcigu qabtaa oo qofkaasoo kale la qabtaa. Markaas kadibna waxa waaye waa inay jiraan shuruucdaas. Wixii kale oo laakiin criticism ama eedayn ama cambaarayn ama waxaas ahna waa wax furan oo socon kara.
Aad iyo aad aad baa mahadsantahay, mudane wasiir.
Aad iyo aad u mahadsantahay.